Badnaa geerida timiyey xaq baa tahayoo talada Rabbi.
Anigana goormaan ugula dukanaa marka waa soo dhowdahay.
Gogol baa lagu fadhiistay.
Haye.
Wixii aan bixinayna bixiye.
Haye.
Beriba waad dhimataan, habeennimadeedoo gaadhinba shantii galimood geeriyootayba.
Dee qadar baa kaaga dhacay lacagta, aad maad islaam ahayn oo diinta ood Ilaahay xaqiiqsan.
Waayahay, adigu
Forever Living Products.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haddaa arki jirtay muuqaaladeedu salaam ku bilaabanayo, maanta tacsi ayay ku bilaabanaysaa. Ugu horreynba soo dhawaa updatekeena, la soco, subscribe share, soo muuqaalkan la garay. Waa mahadsantay. Muuqaalkan isaga waa laba qodob. Qodobka hore waa tacsi gudasho, maadaama qof aad social media ka garanaysa markuu dhinto ee muhiim ay tahay, ama qof aad taqaanidba inaa u tacsiyeysid. Waxaa geeriyootay Deeqa Ibraahim oo loo garan ogyahay ayay Koris oo TikTok caan ka ahayd. Geeriduna caan iyo caan la-aanba labadaba waa loo sameeyahay. Qodobka dambena waa dood adag oo loo qabtay Soomaalida raggooda iyo dumarkooda ku saabsan arrintii Morocco, laakiin waxaa hormarinaynaa balgeerida gabadhan. Waxaa la dhahay Allah u naxariisto Deeqa Ibraahim oo ka mid ahayd gabdhaha isticmaala barta TikToka muuqaalada diiniga ah ku faafiya ayaa ku geeriyootay magaalada Nairobi. Deeqo waxay ahayd gabadh dhalinyaro ah, aada u jecel diinta iyo faafinta. Allaha jannada firdows ha ka waraabiye. Gabadhan waxay ka mid ahayd dadka TikTok ugu caansan, weliba kuwa wanaagga faafiya. Dadka TikTok ku jiro waxa ay u kala baxaan laba qeybood: kuwo heeso iyo faqsi faafiyo iyo weliba kuwo faafiyo wanaagga iyo wacdiga iyo waanada iyo diiniga. Gabadha marka gabar asturan oo maasha Allah ayay ahayd. Waxaan ku ammaanayaa dadkeeda oo durbadiiba TikTokii private geliye. Waxaa jirtay talo madhaxaas u soo jeediyay dadka caanka ah kadib markii laba gabdhood ay sanadka hor dhinteen. Taladaas waxay ahayd akoonkaaga passwordkiisa dadkaaga kula ogaadaan, si berito markii taada ay kugu imaado ilaa waa limanahay ee private kugu geliyaan. Gabadhan durbadiiba private ayaa loo geliyay TikTokii maadaama adduunkii ay macsalaamaysay. Marka qaybta commentigeeda bal ugu soo duceeya ayay Koris ayaa loo garan ogyahay, magaceeda saxdana waa Deeqo. Allah u naxariisto. Magaalada Hargeysa ayaa shalay waxaa lagu qabtay dood la yaab leh oo loo qabtay raggii dumarka, taasi oo ku saabsan guurka gabdhaha Morocco. Raggii ayaa isdifaacay, waxay leeyihiin xaq ayaa u lehna inaan gabdhaha Morocco doonano maadaama gabdhaha Soomaaliyeed ay guurka nagu qaaliyeen. Gabdhihii Soomaaliyeed waxay leeyihiin waa qaldantiin, anagana cadaan ayaa doonanaynaa. Arrinta ugu yaab badan waxa ay tahay wiilkan ayaa dooda inta soo dhex gala waxa uu dhahay tusaale uu dhahay gabar ayaa guursaday Soomaali ah, waxay igaga baxday meherkii arooska isku dar $20,000. Waxa uu leeyahay haddee dhimato yaa u raacanaya. Gabar kale u jawaabta waxay leedahay marka ay guursanayso ilaa dhimanayo miyaadan ogeyn.
Habeennimadeedoo gaadhinba shantii galimood geeriyootayba.
Dee qadar baa kaaga dhacay lacagta, aad maad islaam ahayn oo diinta ood Ilaahay xaq.
Waayahay, adigu
Waxay ka mid ahayd dooda arrimihii ugu yaabka badnaa ee lagu arkay dooda, inkastoo ay dheerta, laakiin inta ugu muhiimsan ila daawada. Bal idinkaa dooda kadib waxaa kale qayb kuwaatir ula wadaag gabadhaane si niyada ugu soo duceeya.
Gogol baa lagu fadhiistay.
Haye.
Wixii aan bixinayna bixiye.
Haye.
Beriba waad dhimataan, habeennimadeedoo gaadhinba shantii galimood geeriyootayba.
Dee qadar baa kaaga dhacay lacagta, aad maad islaam ahayn oo diinta ood Ilaahay xaqiiqsanayn waryaahe.
Waayahay, adigu
Su-aasha inta afkeeda haddaan kugu celiyo anoo ku hadlayaa, su-aashan waxay ku tidhi maanta adigu maanta kadib waxaad ku celinaysaa Morocco, waqti xaadirkan la taagan yahay waxaad gacanta ku haysa miyay tahay mise maaha?
Kuwa halkan joogow ee amba aanu kala tagnay amba imika guur naga damacsanow, balberri yaaca sangaruuru sanka intaa laga Kenyaatiya oo laba laba bilood arooska noo dhigaanu keensanaynaa.
Maanta dalka ka baxayaan baasaboorro Etoobiyaan ay wataan, kuwa Kenyaati ay wataan, kii Soomaaligaana Morocco waa laga aqbalaya. Haddaadan iska bedelina waddada aad ku jirtaan, haddaadan dhaqaalaha ragga aad ku xijaynaysaan iyo markii ay wax bixiyaan oo ay noloshii ay kaa rabeen ay kaa waayaan, carmal baad noqon.
Tigidhadii baa lagugu qaaliyey, xagad xataa u socod tigidhkii waan soo dhigay jeebkaagana waan garanayaa. Faaraxow, Faaraxow, dagaal ma jiro. Anigu saad walaa raggani ilaa maanta aniga keligaa ila hadal.
Gabar Soomaaliyeed iyo gabar Morocana.
Okay, de gabadha Marookaanka baan ka qaalisanaya.
So maxaad dheertaa maanta gabadha Moroccanka?
Dee maxaa dheeray? Anugu naag islaamaan ahay.
Ma guursatay?
Ma guursan, laakiin waan garanaya.
Carruur ba isku wada keenteen.
Horta waa si fiican.
Ragga cabanaya waa ayo anigu inantana waxay tiri.
Horta aan kuu jawaabe.
Marka waxaan u baahanay bal dhibaatadii jirtay, maadaama aynu halkan ku gorfaynay, in aynu dhahno raggii maxay kasoo tanaasulayaan, dumarkiina maxay ka tanaasulayaan, dabeedna meel dhexa isugu nimaadno.
Inagu waxaynu ka hadlaynaa waxa weeye dumarka Soomaaliyeed iyo dumarka Morocco.
Haye.
Dhibaato kaa soo gaaraysa hooyada ku wanaagsan.
Dee maya, ilaan wadankaa kula noolo aan kula ogey.
Haye.
Marka aan rabo in aan guursado gabadh, anu ma inan qablaan u baahanahay?
Ha. Haye.
Ma inan sanka taagaysaan u baahanahay?
Haye.
Ma inan ilkaha sare ilkaha hoose qabtaan u baahanahay?
Haye.
Oo ah Cali Faarax iyo Cabdi.
Dee maxaa aan shalay eeg horta midaan ka sheegay shalay. Maya, shalayna kumaan baahnay, maantana kuma baahina. Shalayna anaa ku hayo ku qabay, maantana ubadkaaga anigaa haystoo kaa sarreeya. Maxaa
Taagana waa xaaska Soomaaliyeed weeyaan, gabadha in wiilku Soomaaliyeed uu qabo ee Soomaaliyadda. Halka aan ka tirsanano baahida iyo dhibaatada ugu weyna waa halkaas. Marka dooda inay qaluucsamin aanay noqonin waa walaasha iyo waa hooyada, waa hooyada iyo waa maxay ahayd, waa ina Soomaaliyeed iyo baabka inay gelin. Ta ay taagan tahay waxa weeyaan, anagoo cabashadaan muujinayno dumarkii dumarnimaan ka laanay. Gabadhii markay ooridaada noqoto, iyada waxay rabtaa majaraha iyo hoggaanka inay guriga u qabato, iyo haddii la guursanayna oy hordhicii guurku yahayna, iyada ayaa rabta in madaxa wax waliba loo salaaxo.
So laakiin maaha hooyadii guriga marka hadday majaraa qabato.
Horta fikirka hooye ma tahay gabadh, hooye maaha gabadhu. Inay aamin tiraahdo xaaskayga hooyadii maaha.
May haddii haddii gabadha la guursado, guriga loo guursado, soo noqon mayso hooyadii guriga hadda ubadka dhalaysa.
Walaashayna maaha. Waxay noqonaysa iyada u taallaa. Eeg, in anigu kama hadlayno waxa ay noqonayso, inay noqon doonto, inay wax dhali doonto, Ilaahay baa taa og. Taanu taaganay waxa weeyaan waa xaas. Taa waa diintu ma ogola in aad xaaskaaga ku tiraahdo walaashay, inaad ugu yeedho ereyga walaal xitaa. Maxaa meeshan waxbaa yaalla, xuquuqaa yaalla, waxbaa ka ratimaya. Ta ay nimadu ka ay maanta Soomaaliyeed ay ka cararayaan, ay meelo kale u galayaan, xitaa haddii kharashka laga yimaado, waxaanu aaminsannahay gabadhii gabadhnimaa laga leeyahay. Hadday gabadha Soomaaliyeed gabadhnimo ogoshahay, oy hoggaansamayso, oo ninka ka dambaynayso, oy ku daba faylayso, cidna Maroo kama tegteen, cindaa halbeldaraag iyo Hindiya kamay dhacdeen, meelo kaloo ajaanib looma halqan taageen. Marka aanu odhahdan qabna waxa weeyaan, dumarkeenu bal aan isku soo dhawaanay, maxaad ogashiin weeyaan.
Waa hagaag. Kawsar, waad maqlaysaa. Saalax wuxuu yidhi dumarkii waxaanu ka laanahay dumarnimo, oo uu sheegay inay door bidayaan markaa inay dumarkii ajaanib kaa raadsadaan. Bal adigu fikirkaaga sidee u aragta hadalka daaciga?
Mahadsantay walaashay Nashaad. TV-ga Horn Cable TV aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa maadaama ay arrintan iminka taagan tahay. Niyow horta waa kaafii kala dheeri, waa kaafii kala dheeri oo Nashaad waxay kaafii kala dheeri u tahay. Ninku markuu dhabta hooyadii kasoo koro, wuxuu yimaadaa dhabta xaaskiisa. Ya.
Waay.
Dhabta xaaskiisa markuu yimaado, taasaa daryeesha. Markuu leeyahay erey baaban diidayba, markuu leeyahay gabadhii bal horta inay wax dhashay waana oori buu leeyahay, waana u diidayay Nashaaday hooyanimo.
Waay.
Gabadha waa warshadii wax soo saarka, isagaba dee hooyaa dhasha halkaa keenta soo maaha oo soo habtay ya. Wuxuu sugayaa nadu waa naag hadduu doono u qabaa. Haye, halkii aad ku nasanayseed xasiloonida ka dareemaysay, haddii aad dhib ka sheeganayso, adiguna aad iyadii mas-uul ka tahay, annaguna aan iyagii ka cabanayno oyna dhaqan laayihiin ya. Oo imika hablaha iyaga imika halkaa fadhiya, marka hablaha yaryar laga reebo, inta ugu badan aanu single nahay ya, oo markay 3 iyo 4 iyo 2 kugu furaan aanay ubadkii xataa daryeelin, ka daba iman, aabanimo siinayn. Markaad gurigooda joogtana aanay ku tusayn inaad magaranaysa xaaskoogii tahay, midhiyahana ay sidan ka leeyihiin, Marookana ay u yaacayaan. Horta inaad waa kaafii kala dheeriyaanu caawaan yaabanay.
Waay.
Dee waxaan leeyahay bal hadalba caawi inoo yaallaa.
Waay. Soo dhawo Cabdiraxmaan, waad maqlaysaa dee labada dhinacba waxay idhaahdeen. Adigu fikir ka duwan ma qabtaa mise daacigaad ku raacsanta?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu Cabdiraxmaan. Fikirka daaciga ayaan aada u xoojinayaa. Dumarka Soomaalida hadda ma ahayn waqtigii laga tegey.
Waay.
Socdaalka ragga Hindiyay ka bilaabeen, Yemen baa jirtay, waxaa jirtay Ciraaq baa jirtay, ilaa Syria. Ragga Soomaalida goortay bilaabeen in ay xasilaan ama ay raadiyaan meel ay ku xasilaan hadda ma ahayn. Morocco ay laba qaraxday oo waxay noqotay goob markaa dadkii qurba joogta ay si sahlan ay ku tegi karaan. Taasina waxay abuurtay marka in dadku ay indhaha kala qaadaan, culimmadii ay qayliyaan, siyaasiyiintii ay ka hadlaan, ganacsatadii ay ka hadlaan, bulshadii kale rayidkaadna ay ka hadlaan. Laakiin berigii hore markay dumarka Soomaalida ay guursan jireen ajnabiga, dee dhaqaalahan hoos umuusan dhicin, Wax siyaasi uu ka hadlaya maysan jirin. Bulshada sidaa umaysan hadal qaadi karin, waayo dumarku waa asal madoorshay. Haddii ajnabi aadaane ciddii Abraha ay guursatay ayuunbay u dhalaysaa. Haddii dhanka kale la eego, noocyada hadda ay la soo baxeen Fircoon u eg, markaad aragto gabdhaha Soomaaliyeed ay guursanayaan, ayagana ayagay noqonayaan. Laakiin markii raggii Soomaaliyeed ay baxeen oo ay doorteen goobtii ay ku xasili lahaayeen, dan waxay noqotay siyaasi kasta inuu hadlo, dan waxay noqotay culimmadii in lala soo adeegsada, la yihahdo raggu sidee u bixi karaan, gabdhaheenna way wanaagsan yihiin. Hadday wanaagsan yihiin maxaa lagaga tegi? Hadday wanaagsan yihiin maxay tahay sababta ragga Soomaaliyeed ugu xasili laayihiin? Caruur kuma xasilna, xaas ahaan kuma xasilna, dhaqaale ahaan uma roona, hadal ahaan uma roona, meel ay ku roon yihiin waa la waayey. Saas waxay keentay marka dadkan inay baxaan oo hadba meeshay ka heli karaan kalsooni iyo naxariis iyo kalgacal iyo dareen iyo damqasho ay ka heli karaan inay tagaan. Taasi waxay noogu kaliftay marka inaynu raadino dunida meeshiina aqbalaysa.
Waay. Haddii intaan mikrofoonka wareejinin, dhinacyo badan baad sheegtay dumarku inaanay ku wanaagsanayn. Dee nolosha rag iyo dumarba marka guri la isugu yimaado, dee qofna ma dhamaystirno. Waxay noqonaysaa in waxyaaba badan raggiina ka tanaasulaan, dumarkiina ka tanaasulaan. Haddii aad si gaara u sheegtid dhammaan waxyaabahaasoo dhan ay ku xun yihiin dumarkii, raggiina maxay ku xun yihiin?
Runtii ragga maba xumaadaba. Raggu waa kan aasaasay reerka, raggu waa kan bilaabay guriga. Ninku waaba ninkan gabadha waalidkeed dahab iyo doolar ku bixiya, gabadha ka farxiya, aroos u dhiga, guri u yagleela. Sidee buu ku xumaan karaa? Gabadh in waxba lamaysan imaanin. Guriga hadduu burburo ayada faa'iiday ku qabtaa, anigu waxba faa'iida kuma qabo. Carruurtii bay la haraysaa, aqalkii bay la wareegeysaa, biil joogtaa bay iga rabtaa. Anigu waxaan aaminsanahay ragga Soomaalida inaan ahayn sida loo xagxaganayo beenta looga sheegayo. Nin kasto Xamar baynu ka nimaanay, walaalka Hargeysaynu joognaa, meel walbaynu tagno, meel walbaynu tagno, dhalinyarada weydiinaysaa xaasas kale ka waran, xaaskaadii, exkaadii ama gabadhaad kala tagteen, dhammaantood way masruufaan, dhammaantood way jecel yihiin, dhammaantood way u naxariistaan. Marka dadkani lagama hayo wixii laga baahnaa dumarka Soomaalida lagama helayo, laakiin ragga 100%, 100% lama oran karo, laakiin 99%ba waxaynu oran karnaa halal habu dibjira dee dunida lagama waayo. Laakiin ragga Soomaalida aragteen ama yar iyo weynba wuxuu isku dayayaa in uu reerkiisii si wanaagsan uu u dhaqdo. Cidda dhaqashada laga heli laayahay waa cidda laga tegey ee laga dhoofay. Sidaan sheegay, dumarkani markii ay guursanayeen cid hadal haysaaya ma jirin. Markii raggani ay baxeen, dan waxaa bilowday dhulgariir baa ku bilowday. So waxaynu u baahannahay Waxaynu u baahannahay dumarka inay is adkeeyaan.
Cabdiraxmaan, waa kuu soo laabanay.
I don't think inaan soo laabanayno, laakiin haddii aan soo laabanayno waqti bay qaadan doontaa.
Waa kuu soo laabanay. Waay. Saado, waa hagaag.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Saa isku haysta kan. Saado, waa arkaysay in raggu ay sheegeen waxyaabo badan oo dumarku ku qaldan yihiin. Adigu maxaa is leedahay dumarku way ku qaldan yihiin oo way sababtay in raggii ay ka tagaan oo ajaanib ay guursadaan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan aada ugu mahad celinayaa doodan ay soo qabanqabisay Horn Cable TV iyo wariye Nashaad oo runtii jecelinaya bulshada Somaliland inay wax badan bulshada Soomaaliyeed ba loo bandhigo. Anigu dooda uu aaminsan yahay Saaxiyo iyo Cabdiraxmaan labadaba waan kasoo horjeedaa. Waxaan aaminsanaya anigu waayo arag baana hooye ah oo garanaysa wax badan. Waxaan aaminsanaya raggu inay haweenkii iyagu dayaceen oy dhibaateeyeen. Hooyooyinka maanta markaad eegto subaxii waxay kacaan 3:30 habeennimo, way ka lahaan, tuug bay halisu yihiin, dhibaatay halisu yihiin, sariibadahaasay tagaan. Raggina waa kuwa ah mooshinquutadayaasha qaylaya ee gidaarada fadhiya ee haweenkii dayacay, dayacay haweenka dayacayna dhibaateeyeen. Kiisaba daryeelaa tukrana ku dira baa layidhi. Toodii oo dayacan ayay dhaqaaqanee Marooko tageen. Marooko markay tageenna waxay u galeen af libaax oo dhibaato badan kaga hor imanayso, waayo wuxuu ku fiican yahay guurku ajnabiga, ajnabi kuma fiicna. Qofka dadnimada iyo isku diinta ee isku dhaqanka ee isku garanaya ayuu horta ku wanaagsan yahay. Waxaan aaminsanahay ragga maanta Marooko tegey inay af libaxa galeen, qaarkoodna jeelal galeen, qaarkoodna lacagtii laga dhacay. Guurka la sheegaya $2,000na waxaan aaminsanahay dadkii waaye arag ahaa markii la waraystay ee 11-ka sannadood joogaa ku talinaya, waa ragow qof adiga kula diino kula dhaqana oo kula galan dhaqankaagii ku wanaagsan yahay guurkii 2,000 oo lagu guursanaya wax allaale wax ka jirtaa ma jirto. Niman inan ka hadlayo Cabdilaahi la wuxuu yidhi anigu 11 sannadood baan joogo, dadkii halkaa tegay baan ahaa, sidan maanta ka aaminsanayna ma ahayn oo been weeye. Ninka la yidhi $2,000 baa lagu ku guursanaysaa, anigoo keliya wuxuu yidhi dhowr iyo ilaa tobaneeyo kun oo dollar baa igu tegey.
Iminkana waxaa jira inamo 20 inan ku dhow oo lacagtoodii iyo xoolahoodii laga dhacay. Guurkuna wuxuu gaadhaa buu 6,000 ilaa $10,000. Marka waxaan u malaynayaa maanta mar raggii loo yaabo geelow markaad socoto socoto ee cin daaqdo ayaa lagu yaabaa. Laakiin waxaan jecelahay in lagu soo noqdo wanaaggii, dadnimadii, qiimihii. Habluhu sharaf bay mudan yihiin, qiimay mudan yihiin. Diiniyan markaad eegto, diinteenna banaysay ninkuu inuu guursan karo mid koowaad iyo mid labaadba, markuu tiisii mas-uul ka noqdo ee caruurtiisa u dhaqdo, uu dadkiisa dhaqdo. Meel kaleba ha eegin horta makaxabadaa taga, dhibaatada taalla, furninka faraha badanee jiray raggu samaynayaan, hablihii iyo haweenkii dayaceen. Taasuma waxba yaanaynu isdifaacin baan u malanaya, Cabdiraxmaan iyo Saalaxo.
Waay, waa kusoo noqonaya. Waxaan jeclahay marka bal inaynu jaanis siino gabdhahaasi oo mikrofoonka aad iigu dhiibto, fikirkiina ka dhiibta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta hanka aad baad umahadsantihiin. Fikradda labada ayna muday dhiibteenba aad baan uga soo horjeedaa. Tiismadareeratu kala daneeyaa la yidhi. Markuu inankaasi yidhaahday, maxaan ku dhahdaye, markuu inankaasi yidhaahday dumarkaana dayacay, wax dumara kumay dayacin oo maanta quruxda shaadhkaa naag baa kuusoo kaawadaysay, amba xaaskaaga ha ahaato, hooyada ha ahaato, walaasha ha ahaato, maanta de halkaa taagantay naag baa kusoo gaadhsiisay. Sababta saa u leeyahay, kalsoonidan sidaa u leeyahayna waxay tahay de waa codkarnimo iyo maxaan ku dhahdaye dee dhaqdhaqaaq anigaba ka arkayno. Marokayna tagtaa waxaa ka horeysa horta inaad dalkaagii iyo dantaadii iyo dumarkaagii adigu aad xashato. Markaad annaga naga gudubto ee dee annagana meel dhigato haa tag, laakiin dhaqan iyo diini ahaan san anigu kuu dareemayo naagta Maroko joogtaa kuma dareemayso, kaagamana warhayso, ma fahantay? Hablaha kalan jaan siinayaa.
Waan idin salaamay dhammaantiinba, wariyanashaadna aad u salaamay, maamada iyo dhammaanba waan salaamay dadka. Fikirkay labadaa wiil dhiibteenba aad baan uga soo horjeedaa. Maxaa la yidhahdaa, waa xaggaa ridwe hooya idin soo, maxaa la dhahdaa, quruxda iyo shaxshaxdaas oo intaas soo lekiisay. Naag Marookiyaana haddaad doonatid, sababtee baad, maxaa la yidhahdaa, kuu fahmaysaaba, xataa sinjiyad ahaan seeseed ugu dhawaan kartaaba. Markaa midaan idiin sheegaya waxay tahay, walaalayaal, gabdhihiina Soomaaliyeed waa dheeman. Halka gabadh waxay u dhigantaa 80,000 bay u dhigmataa. Wallaahi bilaahi, anigu waan aaminsanahay gabdhaha Soomaaliyeedna waan ku kalsoonahay, ma fahantay? Marka waxaan leeyahay kuwa caanahoogii carruurta dayacay, xaggay maamadu sheegaysay, ee maxaa la yidhahdaa, gebigooguba wallaahi dee eberka ee natinka. Maanta anigu ma guursanin oo weli maan guursanin, laakiin dhibaatooyinka igu xeersan maadaama in badan arkayo, waxaan idin leeyahay walaal, gabdhihiina cid idiin dhaanta ama Marokiyaan guurso. Anu waan arkay niman badan oo waaweyn oo maad aragtay intaasoo dhanba soo guursaday, laakiin hal gabadh oo xaas oo Soomaaliyeed haddaad haysatid, wallaahi raggoo dhan xataa waad dhaafaysaa. Gabdhaha iyaguna da-da yar weliba tani hadda soo kacayna waan idinka caqli badanay, ragow isa soo adkeeya.
Su-aal ma ku weydiin karaa?
Okay.
Waxaad tiri gabadha Soomaalida waxay ka qiimo badan tahay imsaa qofood?
80,000 oo lacaga baan ka wadaa ama dheeman dee, yacni anuu naftayda san u aaminsanahay, ma fahantay?
So 80,000 ay ka qiimo badan tahay. Marka aniga waxaynu qiimeyneynay ma aha lacag, waxaynu qiimeyneynay
Lacagba maaha. Yacni waxaan taaganay bartan anu qiimo taaganay.
Waxaynu qiimeyneynay gabar Soomaaliyeed iyo gabar Morocana.
Okay, de gabadha Marookaanka baan ka qaalisanaya.
So maxaad dheertahay maanta gabadha Moroccanka?
Dee maxaa dheeray? Anu naag islaamaan ahay, naag asturan baan ahay, maxaa qaldan?
Walaal, su-aasha maad fahminaa malaynayaa. Gabadha Moroccaanka ah maxaad dheer tahay? Islaam ayadaba way kula tahay, qurux way kula leedahay, dhaqan way kula leedahay.
Waxaan dheerahay Waxaan dheerahay waa caqli, ma fahanti?
Maxaad dheer tahay? Oo Marookaanka caqli maaha.
Isku caqli ma nihin, isku sina uma shaqeyno. Haddana isku si anigu ku iyada iyo gabadh iyo gabadha iyo anigu isku si kuuma dareemayno. Anaa intaasoo dhan baad ila soo noolayd, ka samaan ka samaan baad ila soo noolayd, ma fahanti?
So
Awyaashay aniga waxay diideen Awyaashay aniga waxay diideen, mataqaanaa, inaan Ingiriis guursado.
walaalo. Waaya, dhegeyso.
Waayo ad adigu markaa u doonanaysaa? Awyaashayba way diideen Ingiriis doontaa.
Haddaad wanaagaas leedahay oo aad dumarkaa wax dheer tahay, nina ma dayaco wax wanaagsan.
Okay.
Adigoo kama tagteen bulokati ama waxyaabaha loo yaqaano dumarka isku qurxiyaan, kooda qaalisan iyo kan jaban, kan jaban maad qaateen. Haddaad qiimo leedihiin, waayo aynu u soconaa.
Anuu haddaan guursan lahaa heedhe, waxaan aaminsan anu iga tageen. Gabdhaha Soomaaliyeedna waa saas oo kale.
So shakhsiyadaada Waxaan rabnaa inaad is caddayso.
Dhibaatada idinka timaada.
Gabdhaha kale oo walaal fiiri, gabdhaha kale laga tegey, adigu maxaad dheer tahay? Mar kale gabdhihii Soomaaliyeed kusoo noqonayna, waxaad tiri haddaan guursado, shakhsiyadaadii aad ka hadlaysay, anaga shakhsiyadda ma joogno.
Iyagana jisay baanay.
Maxaad adiga Walaalo, maxaad gabdhaha kale Ee Soomaaliyeed, adiga marka lagu guursado maxaad dheeraanaysaa? Waa aan gabdhaha kale lahayn oo looga cararay.
Waxaan dheeraanayaa anaa kusoo koriyeyba, intaa kusoo leekeysiiyeyba. Soomaali haddaanay jirin, waay aad ugu fikir laydba, waay aad America maxaa Amerikaana ma aad u keeni layd?
Usoo noqono. Aa usoo noqona dooda. Wiilashaan u dhiib mikrofoonka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Runtii aad baad wada mahadsantihiin. Markaa dooda markaan eegay, anu waxaan filayaa inaan ragga kasoo horjeedo. Laba su-aaloodna waan doonayaa inaan weydiiyo. Su-aasha koowaad oo ah, runtii horta dhaleecayn badan bay usoo jeediyeen xagga hablaha. Marka waxaan doonayaa inaan weydiiyo dhaleecayntaas oo ka mid ahayd in gabadhu ay dooneyso inay maamusho guriga markii la guursado, siduu daacidu ka dhawaajiyey. Mar hadday saa tahay oonad maamuli karayn gabadhii Soomaaliyeed, gabadh ajaaniba sidee baad u maamulaysaa? Waa su-aasha meesha taala. Su-aasha labaad oo ah, horta xaalka Marocco ma ka warhaysaa? Dumarka Marocco iyo xaalkooda ma ka warhaysaa iyo sababta meesha taala? Marka anuu ma aaminsani gabadh kula dhaqana, kula diina, kula midaba, kula hayba, aad waddan ku wada nooshiin haddaad maamuli kari weyday, gabadh ajaanibana inaad maamuli karayso. Marka waxa wanaagsan aynu ka fikirno sidee baynu dumarkeenii u maamuli lahayn inta aynu ka fikirayno sidee baynu dumar ajaaniba u guursan lahayn. Marka bal su-aasha inamadu haddii ay iga jawaabaan, dee dhinacoodaan noqonaya.
Walaalka magaciisa maxaa?
Xuseen.
Xuseen, ma waxba la maamulayaa marka dhinaca laga eego? Yaa diidan inuu dhaqmo? Eeg, ninkii dhaqan buu u diyaar u yahay, reernimuu diyaar u yahay. Waa kumalaag Cabdiraxmaan kuu sheego, kharashka inta leeg waxbuu wuxuu u bixinaya waa maxay? Weliba xitaa riski buu gelaya inay dhiman doontoba gabadha, Ilahay ba og. Caawa $80,000 buu bixiyey, $40,000 buu bixiyey, kharash intaa la nigu ka baxaya caawada, inay beri gabadhaas ay noolaan doonto Ilaahay ba og. Isagoo riskiga intaa le gabadha u galay Soomaaliyeed saad u dhigaysaba, waay haddana uu ninkii ugu xasili waayo uu meel kale u tegaya? Gabadha Marokiyada anigu marka dhinac ka eegno, qofkan muxuu raadinaya? Ninkan maxaa ka maqan? Gabadha waxay kusoo celiseen xasilooni baan haysan. Haddii dadku xasilooni haystaan, raggu haystaan, may carareen? Nin beer buuxdo oo midhihiisa ka goranayo miyuu ka tegi lahaa? Jawaabta ma ila wad.
Mar baan kugu wada jawaabaya, dhamayso.
Haddaad leedahay beer midho buuxu qofkan ka tegaya, waa baab kale. In la maamulo oo mas-uuliyaddii iyo raganimadii waxaba dumarka Soomaalida ragga uma ogola. Iyadaa albaabka taagan, iyadaa carabkeygu meel kastii maraya, iyadaa gurigeyga lagu karlaayay, iyadaa ninkii eryeysa. Waa lagu sheegay, ubadkii bay ka qaadanaysaa, gurigii bay ka qaadanaysaa. Caawadaas waxay leedahay jaanis baaban haystaa, idhaafba maxaan iga dhimanaya? Marka adigu waxaad ii sheegtaa inanta Marokeenadii dee rag baan 10 sano gabdho qabo noola hadlay oo xalay dadka nala hadlayay, horena Maroko waa loo tegey. Wuxuu ku leeyahay waxaan ku haystaa gabadhnimo. Malaha macna gabadhnimada aan kuu sharaxo baanta. Haddaad leedahay gabadhnimada i fahansii, waan ku taa waan kuu sharaxi karaa. Horta gabadhnimada ma fahansan tahay?
Waan fahansanahaa.
Ma guursatay?
Ma guursan, laakiin waan garanaya.
Meesha Carruur ba isku wada keenteen.
Horta waa si fiican.
Ragga cabanaya waa ayo? Anigu inanta waxay tiri
Horta aan kuu jawaabe in yar, in yar, Saalaxow.
Su-aashu ku weydiiya kaaga jawaabo, iska daa.
Horta waad hadashay, aan kuu jawaabo. Inagu waxaynu ka hadlaynaa waxa weeye dumarka Soomaaliyeed iyo dumarka Marocco.
Maba qabtid, maxaa kula hadlaa adiga?
De haye.
Dhibaato kaa soo gaaraysa hooyadaa ku wanaagsan.
Dee maya, ilaan wadankaa kula noolo aan kula ogey.
Ma ii dhiib mikrofoonka be. Eeg walaal.
Eeg.
Maya, lama dhiibayo annaga lama soo
Maynu isdifaacnaa mise runtaynu isku sheegnaa? Eeg.
Walaal, mid baad ku fahansiin karaa.
Waan ku dhegaystay, jaaniskayga sii Ama han guursada ama yaanan guursanin.
Dhib male, chance waan ku siinaya. Ma ii dhegeyso walaal, dhegeyso.
Ha, laakiin fikir buu leeyahay, ku ixtiraam.
Gabadha Soomaaliyeed, gabadha Soomaaliyeed marka dhinaca la eego, anagu ma wada diidanin gabadha. Hooyanimada meelay ku wanaagsan tahay bay jirta. Hooyanimada adig bay hooyo ku tahay, adig hooyada ku naxariis badan soo way ku wanaagsan tahay, walaashaadii way ku wanaagsan tahay, ninkeyga laakiin maad noqon weli. Maxaa samaynaa?
Eeg, aniga waxaad iga jawaabtaa su-aashan horta ku weydiiyey, igamaad jawaabinba. Su-aal baad weydiisay, su-aalna su-aal lagagama jawaabo.
Sidee ku maamuli kartaa baa kuleedahay gabadha wada maamuli kari
Hee, Soomaalidii baad u taaglaaday, Soomaalidii baad u taaglaadood ka cabanaysaan markaa.
Waayahay, ina Soomaali waa gaagistiraysan u maamulaa.
Ma aha. Eeg, horta dadku iskuma jiraan.
Fikirkiisa laakiin ku ixtiraam.
Dadku iskuma jiraan, Saalaxow.
U jawaab.
Shidan yahay. Horta inanka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, isagoo ina yaroo dhalinyara ayuu haddana dee og yahay maanta guur qof waliba horta qoyska lagu sheegaya waa guriga laga soo tooso. Wiilkan ma garanaya meeshu kasoo kacay, malaa Marokiyaan baa dhalay, laakiin runtan kuu sheegaya inankaasi guri weliba wuxuu ka soo kacay waa hooyo. Hooyadan uu leeyahay gurigaa la geenaya way dhiman doontaa oo adigu yaa kaa dhaafaya wadka.
Cidda kaa dhaafsa bal ii sheeg. Markaad leedahay kharash baa iga baxay.
Ad maxaa kaa baxay?
Ma anaga maxaa naga bixin? Inaan nimadeedii baan weynay.
Inaba iyaba kuu tegeyba, inanimo yaa ku siijay xitaa.
Maxay dee?
Inanimada xitaa yaaba ku yimidaba caawo ku meers.
Markaa ma waxaad leedahay habliigoon waxba loo tegin bay yaacayaan.
Adigu caawa Tusaalan ku siinaya.
Haye.
Kharash baan bixiyey maanta, beri baan ku doonanaya.
Haye.
Gogol baa lagu fadhiistay.
Haye.
Wixii aan bixinayna bixiyey.
Haye.
Beriba waad dhimataan, habeennimadeedoo gaadhinba shanta galimood geeriyootayba.
Dee qadar baa kaaga dhacay lacagtii, aad maad islaam ahayn oo diinta ood Ilaahay xaqiiqsanayn.
Waayahay, adigu
Waryaahe, saad u hadlaysaa?
Qadar baynu ku cararnay, yaqiin baynu ku cararnay.
Markaad kharashka bixinaysay inaan dhimanayo maad ogeyn.
Waayo, anigu haddaan dhinto, tusaale ka soo qaad, ad maxaa khasaare kusoo gaadhay?
Maaniga dee maxaan soo gaadhin? Qofkaan jeclaabaaban waayey walaal.
Khasaaruu ka hadlay.
Maya walaal, lisa to me dee.
Khasaaraha maxaa weeye?
Maya, khasaaro waa
80,000 buu bixiyey. Waxaanu ku weydiinayay haddii aad sidaa u wanaagsan tihiin, waay ay u bixeen? Su-aashaa kamaada jawaabin.
Su-aashaan maya walaal, su-aashaadi weydiisaan ku noqonayaa. Aniga su-aasha ay gara marin. Waxaad tidhi kharash baa iga baxay. Eeg hadda waanad dhimatay inaadeer. Markaad anigay guursanaysad, kharashka iga bixinaysad, imehersanaysad, dahabkii doolarka ii quudhaysay, wadku inuu ii imanayo miyaad ogeyn?
Ragga Soomaaliyeed waxaanay nigu arkeen inay iga cararayaan. Bal adigu noo sheeg waa maxay?
Walaal, soo saa maaha. Horta annaga ragga Soomaaliyeed nagama cararayaan. Inamada
Waatan cararee, ma naga carareen? Waa maxay? May su-aasha dee walaal, walaal, Nashaad, Nashaad, Nashaad.
Fikirkeeda ku ixtiraamay, idinkana ha hadasho.
Waxay leedahay ninkan wuxuu weydiiyey waay la idinkaga cararay. Horta qiro in lagaa tegey dooda ina caaw
Maya, aniga lagama tegin.
Waaya,
dooda adiga maaha, shaksi maaha waxaynu ka hadlaynaa dee.
Walaal, lagama tegin.
Nashaad, shaksi maaha waxaynu ka hadlaynaa.
Anagaaba raggii khaatiyeen.
Shaksi maaha walaal, ha Shaksi maaha waxaynu ka hadlaynaa.
Kuu dhameeyana dhegeyso.
Gabdhaha markay hadlayaan anaaniya ku jirta. Aniga annaga shaksiyad kama hadlay, kuma garanayo in lagaa tegay inaad ka tagtay, ayaguna ma garanayo inay ka tageen, inay ceeriyeen. Laakiin waxaynu ka hadlaynaa raggii inay dhaqaaqeen, dhaqaaqe ee marka tag Maroko tageen. Sababta ay Maroko u tageen oo barnaamijka caawa inuu qabanayno, waa in lagaaga tegey.
Soo maaha. Aniga waxaa la iiga tegey inaan ahay naag qable oo han leh oo sharafta aabbaheed, ka inankeega, ka walaalkeed.